Runtii waa dhaqan fiican oo aan u baahannahay in talada la ballaariyo. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne xilka hayaahay uu u yeero siyaasiyiinta dalka wixii xilal soo qabtay. Talada inuu ballaariyey ayay runtii daliil u tahay. Runtii waxaan bogaadinayaa hadalka runtii uu maanta soo jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka, oo runtii ay ka muuqatay odaynimo, khibrad iyo waayo aragnimo dheeri ah. Wuxuu runtii tilmaamay sida ay tahay, ku habboon tahay, ku fiican tahay inuu u dhaqmo golaha 11aad. Wuxuu xusuusiyey waajibaadka hor yaalla oo ay tahay inay ka soo dhalaalaan. Waxaa la qaaday waa mas-uuliyad ummadeed, mas-uuliyadda ummadeedna waa lagu xisaabtamayaa. Ummaddii loo qaaday oo xilka iyo mas-uuliyadda loo haayana waa kugula xisaabtamaysaa, Ilaahay subxana wa tacala waa kugula xisaabtamaya. Marka waxaan bogaadinayaa, dhiiri gelinayaa, soo dhoweynayaa hadalka guddoomiyaha. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada ee ka maqan golaha iyo kalfadhiyada muhiimka ah inay ku soo biiraan, hawsha iyo mas-uuliyadda loo igmadayna ay qaataan, ogaadaanna in Ilaahayna kula xisaabtamaayo, dadka ay ku matalayaanna ay kula xisaabtamayaan. Taas marka waxaan leeyahay waa talo fiican. Baarlamaanku waa hay-adda ugu sarraysa ee dalkan, waa hay-addii sharci dejinta, waa hay-adda looga fadhiyo inay qaaddo tallaabooyin dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay u aayaan. Marka guddoomiyu waa mahadsan yahay, baaqiisana inay xildhibaanadu qaataan ayaan rajeynaya.
Marka la fiiriyo guddoonka qaabku hadaljeedinta u samaynaya, badi waxay u ekeed in xildhibaanada uu ku dhaliilayo maqnaansho, soo xaadirid la'aan, buuqa golaha dhexdiisa mararka qaar ka dhaca. Maxaa guddoonka ayaga laftirkooda u diiday qodobada xeeroosaadka ay jebiyaan in maaragta ay ka hadlaan, ay dhahaan annaga qodobadaasaan ku qaldanayn?
Guddoomiyuhu waa soo jeediyey, wax malaa'ig kuma tilmaamin guddoonka. Wuxuu sheegay inay khaldami karaan, wax ay ilduufi karaan, laakiin waddada loo maraayo markii ay ayagu maaragtay yani ama gaabiyaan ama ilduufaan waa waddo sharcigu qeexayo, waay xeer hoosaadka qeexaya. Xildhibaanada waxaa laga rabaan inay u maraan waddada saxdaa, inay u maraan. In la buuqo oo la qayliyo dhaqan fiicanna maaha, usluub xadaariyana maaha. Hadda dadkaanna wax laga sugaayo ma ahan. Waxaa la rabaa in loo maro waddada sharciga ah. Waxay khaldamay sixidooda waddada sharciga loo maraya. Haddii guddoonka wax ka khaldamaan, wuxuu sheegayaa xeer hoosaadku in la maro sida loo qabanayo guddoonka loo baraarujinayo. Marka taadaas tala guud ay ahayd, waana soo dhaweynaya.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shir madaxweynaha dowladda federaalka uu u yeeray madax hore oo dalkan madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaarayaal ka soo noqday. Arrimaha siyaasaddana looga hadli doono, ha noqoto hal sano oo muddo kororsiimaha oo dastuurka la marsiin doono iyo qodobadii ka soo baxay shirkii madasha dhawaan. Maxay kula tahay arrintaas?
Runtii waxaan isleeyahay waa tallaabo fiican, waana uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa dhaqan fiican oo aan u baahannahay in talada la ballaariyo. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne xilka hayaahay uu u yeero siyaasiyiinta dalka wixii xilal soo qabtay. Talada inuu ballaariyey ayay runtii daliil u tahay. Waxaan aaminsannahay wadatashiga iyo wax iswaraysigu inuu faa'iido u keenayo dalkan. Marxaladda ay runtii maanta dalku uu maraayo iyo Soomaaliya maanta meesha ay maraysana waxay u baahan tahay talo. Madaxweynaha waxaan leenahay wuxuu maray waddo sax ah, wuxuu runtii bilaabay dhaqan siyaasadeed ee ku dhisan wadatashi, waana tan aan maanta u baahannahay. Waxaan soo dhoweynayaa kulanka madaxweynuhu ku baaqay ee ay ka soo qaybgalayaan siyaasiyiinta ee dalka xilalka u soo qabtay, waana wax caddaynaya in talada dadku ay dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinteedu ay u dhexayso. Ilaahayna wuxuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Qodobkaasuu ku taagan yahay madaxweynuhu, waa soo dhoweynaynaa. Waxaana aaminsanahay kulankaasi inuu wax badan oo talo ah iyo fikir ah soo kordhin doono masiirada maanta socoto ee ay ugu horreyso la dagaalanka argagixisada, oo ay ugu horreyso dee maaragtay in dalka laga badbaadiya khatarada faraha badan ee ku gadaamanna. Waxaan aaminsanahay waddadii looga bixi lahaa inay tahay wadatashigaasi. Waa guul, madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa, dadka aqbalay ee ka soo qayb qaatana waa ugu hambalyaynaynaa, waana ku mahad celinaynaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.